Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan dirada ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin. Daawadayaal, sida aan hordhaceeni ku sheegnayba, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la tilmaamaya in gebi ahaanba uu diray fariintii ugu dambeysay xoogaga SSC oo in dhawaalaba ay kula jireen dagaal xoogan oo ay isku difaacayaan amaba ay ku difaacayaan maamulka la doonayo in deegaanadaasi laga yagleelo ee lagu magacaabo Reer Khaatumo. Reer Khaatumo ayaa la tilmaamayaa laftigoodu inay sameynayaan abaabulkii ugu xooga badnaa, kaasi oo dhulka, dadka iyo diintaba, sida ay sheegeen, ay ku difaacayaan, maadaama Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamadiisu ay doonayaan gebi ahaanba in ay heeryada gumaysiga waa dhanka Soomaalida ay dusha ka saaraan. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey waxaa indhaha ku hayay, inta badanna ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo dhanka milatariga, saaxiibkay ninka lagu magacaabo Mahad oo indhaha ku hayay. Mahad, kusoo dhawow.
Faragudow, aad baan u dhawa.
Haddii aan bal Muuse Biixi hanjabaadii iyo fariintii ugu adkayd buu diray, xoogaga SSC oy haatan isugu qoofalan tahay oo min Maraykan ilaa Nairobi ilaa iyo Muqdisho, meesha la yidhaahdo Puntland isku soo xidhayna, waxay leeyihiin awal horeba annagoona intaa haysanin baanu kaa adkaynay, bal waxaad haysa soo daa. Muusena wuxuu geeya 5000 oo sida gaarka u tababaran oo la yidhi sida rahay u boodaan, iyo kuwo kale wuu meesha kusoo daldalay. Dagaalkaba dambaysa ka dhici doontaa layidhi duleedka magaalada Laascaanood. Bal arrintaa halkaa nooga bilow.
Faragudow, horta Muuse Biixi maanta hanjabaad aad u xoog badan buu hawada soo mariyey. Ciidamo aad u fara badanna tababar buu usoo xidhay.
Waa gartay.
Ciidamuhu wax raho ay u tababaran yihiin ma jira, waa 3 bilood baa la ceydhceydhiyey.
Adigu hadda aada mucaarad ahaad sii tahay.
Saddexdoo bilood iyo ciidamada lasoo burbursado.
Waa gartay.
Maanta taliyaha ciidanka ee Somaliland iyo ninkii lagu magacaabi jiray Kahin iyo duqii la dhihi jiray asagana madaxweyne Muuse Biixi, dhammaantood waxay iskugu tageen magaala xeebeedka dekada Berbera.
Haye.
Halkaas bay ciidamo aad u fara badan iyo tababar ugu soo xidheen.
Waa gartay.
Hanjabaad aad u xoogan iyo hawada soo mariyeen. Hanjabaadda waxay ku socotay marka hore, waxay dhaheen haddii aan gobonimo dagaalamayno, hadda ma gobonimo ma dagaalamayno.
Haye.
Waxaad moodaa awoodoodii ugu badnayd inay marka waa goodis tii ugu badnayd.
Waan dhar dhiganaynaa ba dheheen.
Talo anu waxaas dhahay, ma dadka shacabka iyo caruuraha adhiyaha la jooga goorgoorici doonaan?
Ko waan arki doonaa.
Ilaana waxay dhaheen gobonimo diriirku waa hadday ku dhahaan waan gobonimo dirirayni, haddii hadda kadib wax kastay samaynayaan. Ciidamadaas waxaa la rabaa in la keeno xarunta Goojacade ee magaalada Laascaanood.
Waa gartay.
Ciidamada waxaa la rabaa in ay dagaal xoogan ay ku qaadaan magaalada Laascaanood. Waxayna rabaan isku daygii ugu dambeeyey inay gacanta ku dhigaan, sida iyagu hadda ay isleeyihiin. Hubkii ugu dambeeyey oo ilaa dekada Jabuuti waxay soo gateen oo uga soo degay iyo waxay Jabuuti ku kaalmaysaba iyo waxay sii haysteen waa lagu qalbiyay ciidankaas. Marka ciidankaas waxaa la rabaa in ay magaalada Laascaanood isku daygii ugu dambeeyey Inay ku sameeyaan.
inay ku sameeyaan.
Reer Laascaanoodna arrinta waxaad moodaa iyagana inay aad uga sii digtoon yihiin. Sida hadda qodobkeedii bilowga hore ku jirayba, waxaad moodaa inay reer Laascaanood iskugu taagantay.
Waa gartay.
Reer Laascaanood waxay xogow shiki ka qabtay dhinaca iyo dowladda federaalka, maxaad kasoo heli doontaan? Puntland maxay way inala joogtahay, hadhow maxay rabtaa, mayagaa maamulkiina rababa inay inagu darsadaan? Shiki fara badan baa haystay, laakiin shikigaa wuu ka baxa. Siciid Cabdullaahi Deni bay u tageen, waxayna dhaheen reer Khaatumo seed ka rabtaa? Ma niman waxaad rabtaa Puntland inay hadhow hoos imaadaan, misena waxaad rabtaa niman maamul gooni ah sidaan anagu rabno ayaad nala rabtaa? Siciid wuxuu dhahay waxaan inaga rabo ma jiro, maamul gooniya inaad noqotaan aad baan ugu faraxsanahay, garab baan inaga heli. Markii Puntland lagu soo duulo inaad garab isiisaan, anna aan garab isiiyo yaan rabaa buu dhahayba, maadaama isku beel aana laba maamulna aan kala noqonayno. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayagana garaadadii ku maqnaa guul aad u weyn bay ka keeneen.
Waa gartay.
Madaxweynaha waxay kasoo saxiixdeen in uu maamul goboleed uu ugu dhawaaqi doono, inuu ciidan Soomaaliyeed uu geyn doono magaalada Laascaanood, in uu dhaqaale wixii ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya in toos loo siin doono.
Waa gartay. Waa gartay. in toos loo siin doono. Waa gartay.
Marka farxad meehee, maanta waad arkaysa sidii loo soo dhaweeyey.
Waa gartay.
Tukaraq baa maanta waxaa loogu soo dhaweeyey, inkastoo Laasacaanoodna lagu soo dhaweeyey, sidii marka hore ay soo gelahayeen ee Laasacaanood si ka daran baa loogu soo dhaweeyey.
Waa gartay.
Laasacaanoodna saasoo kale loogu soo dhaweeyey.
Waa gartay.
Shacabkana waxay u sheegeen in ay Ilaahay iyo ayagaba ay ballan oga qaadahayaan inaysan khiyaanaynin garaadadu.
Waa gartay.
Oo ay malaha laga yaabo shacabka ama shaki qabaan oo garaadadu wax loo qabiyaa ah.
Waa saas ah.
Marka Waxaad moodaa marka inay hawsha ay iskugu toosan tahay.
Hawsha way iskugu toosan tahay.
Ayagoo saa iskugu toosan. Denina maalin hore uu hadlay, wuxuu sheegay in uu ciidamada daraawiishta ee ay leedahay Puntland iyo kuwa kale, maxaan ku dhahaa, sida gaarka u tababaran ee la dhaho BM BF BSF la dhaho, dhammaantood inuu halkaa geyn doono.
Aha, BSF.
Somalilandna dagaal laguusa gelin, uu hadda dagaal toos la geli doono. Saas darteed hadda waxaad moodaa inay nimankan si fiican isugu taagan tahay. Muusena maanta wuu hanjabay.
Marka waxa weeyaan haatan Ilaahu kala qaboojiye mooyaane.
Ilaahay oo kala qaboojiye mooyaane. Waxaan u malaynhayaa Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa halka ka dhici doona, inay guusha raacdaba kolley.
Dagaalkii ugu dambeeyey. Laakiin dee haddaysan wax kala soo bixin oo dee awal horeba dee Puntland un baynu saarayne oon lahayn way carqaladaynaysaa Puntland, hadday faraha kala baxdo ayada qoladan reer Khaatumo dagaal looma tilmaamo, way isaga filan yihiin. Anigu saan aaminsanahay wey. Marka reer Khaatumona halka waxaan uga baaqaynaa dee waa tii ugu dambeysay.
Dee guuli gobonimo.
Waka aad iyo aad baad umahadsan tihiin daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada ayaynu bartanka kaga jiraaya. Haatanna haddaynu u qalab qaadano ambaba aynu u ruqaansano dhanka iyo gobolka Hiiraan, wiil hooga in dhawaalaba soo baxay waa ninka lagu magacaabo Cali Jeyte Cismaan oo in dhawaalaba ku hogaaminaya ambaba ku jiray dagaalada holaca ee dagaalada xoogan uu kula jiray kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Ayaa saaka waxaa soo baxday warqad wiifta, taasi oo ka soo baxday maamulka Hirshabelle ee fadhigiisu yahay magaalada Jowhar. Waxayna tilmaameen in xilka qaadis lagu sameeyey Cali Jeyte Cismaan, midaasi oo baraha bulshada aada loo wareejinaya. Laakiin waxaa kadib hadlay ambaba bayaan soo saaray Cali Jeyte Cismaan oo ku fadhiya ambaba jooga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, wuxuuna tilmaamay arrimahaasi inay yihiin waxba kama jiraan. Haddaba qaabkay wuxu dhaceen iyo arrimihii ugu dambeeyey waxayna la wadaagi doonaa saaxiibkay ninka lagu magacaabo Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooni.
Faragoda, waa mahadsan tahay. Horta magaalada maxaa la yidhahdaa Beledweyne iyo maxaa la yidhahdaa waa ninka Cali Jeete, nin culus ayuu ahaa, waana nin reer Hiiraan ay aada u taageersan yihiin.
Horta reer Hiiraan marka la yidhaahdo keliya maba taageersanaba.
Maya, waxaan ka hadlaynaa deegaankan ka hadlaynaa.
Ha, siyaasiyiinta Soomaaliyeed marka la yidhaahdo, ninka keliya anigu horta ka shaksiyan taageersanahay waaba ninkaasba, waayo wixiisu lablab mala, wixiisu lablab ma lahaba.
Maya, Dadka Soomaalida aad ay u taageersan yihiin, laakiin reer Hiiraan nin ay ku dhaartaan waay dadka dhinaca joogaan sheega.
Waa gartay.
Laakiin dadka Soomaalida dhan in Shabaab laga xoreeyo oo maxaa la dhahay nimankaasi Cali Jeeto Shabaab la dagaalamay, guul weyn oo ka keenay, muddo fara badanna oo daba taagnaa way ogyihiin. Marka guushaasi ayagoo dadka ugu mahad celinaya Cali Jeeto oo haddana ku faraxsan ayaa haddana maanta waxaa soo baxday in xilkii laga qaaday oo Hirshabelle xilka ay ka qaadeen. Marka ninkan la yidhaahdo Cali Jeyte Cusmaan, asaga markii horeba uu ka eed sheeganayay oo si xun ayay maxaa la dhahaa xaaladda macnaha uu ka tabanayay nimanka lagu magacaabo Cali Guudlaawe iyo dowladda Xasan Maxamuud u hogaamiyay intaba, wuxuu ka tabanayay inay wada shaqeyn la-aan ay jirto.
Waa gartay.
Ayadoo wada shaqeyn la-aantaasi ay jirto, haddana xilkii in laga sii qaada ayaa loogu daray. Marka wuxuu sheegay ugu dambeyn in xil wax laga qaadi karo aysan jirin. Teeda kale wuxuu sheegay inuu gebi ahaanba Hirshabelle state ay noqotay, maamulo kale iyo gobol kalena aan ku dari doono, haddii ay noqon weysana gobolkiisa oo imaansan doono.
Gobolka Hiiraan.
Gobolka Hiiraan, haa.
Gartay.
Marka wuxuu yidhi Gaalkacyo ilaa iyo hadda Xamar si nabada lasaga tagaa u dhahay, sababteedana annagaa iskale, Ilaahay ka sukow. Haddii marka wuxuu yidhi hadda wixii ka dambeeya cirna waa xirnay, dhulna waa xirnay, qofka awood loo isku soo dayi karo inuu maxaa la yidhahdaa kusoo dhiiradana ha soo marow dhaha meeshan.
Waa gartay.
Cir iyo dhul maxaa la dhahaa gobolka Hiiraan way ka xiran tahay.
Sidii marka ma fashiliyey sidii warkeena horeba aan ku sheegnay amba warbaahintu ay tabeenaysay in kooxaha Al-Shabaab ay ku bixiyaan lacag $2 milyan sidii xilka qaadis loogu samayn lahaa?
Xilkiisa laga qaaday maba soo hadal qaadin. Tashad wuxuu sheegay soo hadal qaaday inay tashteen reer maxaa la yidhahdaa Odayaashii iyo go-aanka iyo shacabka dadka codkooda inuu ku hadlaya oo sheegay.
Hiiraan, gobolka Hiiraan, ha.
Laakiin waxa oo xilki laga qaaday iyo waxaasoo dhan iyo Cali Jeete iyo Cali Guudlaawe midna ma soo qaadan. Wuxuu sheegay waxa idinla hadlaya waa Cali Jeete, 1980-ka ayaan soo galo dha aniga xil oo inaan shaqo dowladeed qabto bilaabay, xildhibaan iyo wasiir iyo waxaana soo marina ma jiro. Waxa keliya ii hore oo dhahay guddoomiye baarlamaan ma noqon, madaxweyne ma noqon, ra'iisul wasaare ma noqon, laakiin inta kale waa soo qabto dhan.
Waa gartay.
Hadday governor ay tahay, hadday wasiir tahay, hadday xildhibaan tahay, hadday wasiir ku-xigeen tahay, wax walba aniga waan soo maro dhah.
Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi de anigoo u adeegaya weligeena dowlad aan ka hor imaaday iyo wax aan xirtay iyo go-aan aan gaara ma jirno dhah. Laakiin de tan wuxuu yidhi shacabka reer Hiiraan iyo odayaashooda ayaa go-aankaas gaaray, ayaga ayaana muxuu dhaha ku qadarinaa. Hadda wixii ka dambeeyana wuxuu yidhi meel walba waa xirnay, wax nagu soo xadgudbi karana ma jiraan, mana ogolin oo yidhi. Marka Cali Jeet waxaa umalaysaa in xaaladda halis oo ka dhigay gobolka Hiiraan. Haddana Cali Guudlaawe uu isku furay waddo qaldan, maxaa la yidhahda ninkaasi maxaa la dhahaa Cali Jeet maadaama isku tataabtay Cali Guudlaawe jid xun oo qaldan oo isku furay. Marka waxaan dhihi karnaa Fargodow ninkaasi wuu tashtay, maamul cusub oo maxaa la yidhahda Hiiraan State la yidhahdana waa lagu dhawaaqay.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba daawadayaal. Xubinteena faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgel.